ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Rabiicu alawal 1427-kii hijiriyada, waxaynu sii wadnaa muxaadaradii ku saabsanayd addacwa asalafiya wa xaqiiqatuha. Mawduuca kolley in sha allahu tacaala qayb ka mida mucdii mawduuca waynu u daadegi doonnaa. Waxyaalahaynu ka hadlaynana waxaa ka mid ah marka hore usuusha ay leedahay dacwa salafiya maxay tahay, waa mid ka mida waxyaalaha ama ugu muhiimsan aynu markaa taaban doonno, iyadoo su-aal inoo rahmanaydna ay jirto aynu iyadana insha allahu tacaala isku dayi doonno inaynu markaa ka jawaabno. Waxaana jira shubuhaad badan oo lagu soo arooriyo dacwadan oo taasna markaa u baahan bal in iyada qudheeda markaa wax laga tilmaamo. Marka haddaan ku horeeyo aan su-aasha iska dibdhigto mawduuca alusuul alcilmiya lidacwa asalafiya, usuusha marka maxay tahay ay leedahay dacwa salafiya? Saynu hore usoo sheegnay, addacwa salafiya waa markaa diintii islaamka xaqa ahayd weeye. Waxay u abtirsataa manhaj macsuum ah. Afraaddeeda ama markaa dadka u abtirsadaa, yacni afraaddoodu macsuum ma aha, waa bini aadam markaa dembaabaya oo qaldamaya oo saxmaya, laakiin manhajkay u abtirsataa waa manhaj macsuum ah, waayo waa manhajkii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa weeyaan. Farqi baana u dhexeeya bayna almanhaj waalmuntasibi almanhaj. Manhajka laftiisa iyo cidda manhajka u abtirsataa way kala duwanaan karaan, oo islaamku waa xaq, laakiin muslimiintu macnaheedu ma aha inay wada saxan yihiin. Waxaa dhici karta markaa haalibka ama in badan oo muslimiinta ka midi inay waxa weeye markaa xun yihiin ama markaa ay qaldan yihiin ama ay yani markaa ama fisqi ama bidco ama qusuur ay ku sugan yihiin. Marka saas oo kale macnaheedu ma aha cidda u abtirsata islaam haddii lagu arko yani markaa dad badan oo markaa qaldan, islaamku waa qaldan yahay ma aha sida dadka qaarkood ay u qaataan. Yani waxa weeye islaamku waa diin xaq ah, waa diin sax ah, laakiin cidda markaa diintaas qaadatay ama rumaysay yani ma aha macnaheedu inaynay dembaabayn, yani minhum wa minhum. Marka waxa weeye saalixiin iyo qaar aan saalixiin ahaynba waa leeyihiin, oo muslimiintu mid walba waa leeyihiin. Wakadalika muntasibi almanhaj, yani manhajka waxa weye saxiixa ah oo yani markaa ah asalafiya, waxa weeye islaamkii saxiixa maadaama uu yahay, yani manhajku waxa weeye waa manhaj markaa sax oo xaq ah, waana manhaj macsuum ah, laakiin wax yeeli mayso ama markaa ma noqonayso mid waxa weeye manhajku yani uu ku qaldamaayo oo la odhanaayo waa qaldan yahay haddii la arko dad u abtirsada oo markaa waxa weeye markaa qaldan haddii la arko, macnaheedu maaha manhajku waa qaldan yahay. Waayo waxaynu ogsoonnahay yani si aynu soo misaalinayba haddaynu kaga sii dhowaano islaamka waxaa markaa dadka sheegtay ka mida munaafiqiin. Munaafiqiintana waxaa la garanayaa inay yihiin yani dabaqada ugu hoosaysee naarta inay gelayaan ayaynu markaa ogsoonnahay, oo waatuu ilaahay uu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ayuu markaa uu ilaahay yidhi. Iyadoo ay taas marka haddana tahay, haddana waxay sheeganayaan inay dee waxa weeye muslimiin yihiin, afka baarkiisay ka sheeganayaan, laakiin dhab kama aha, dhab kama aha. Marka waa jiri karaan dad waxa weeye salafiyada afka baarkeeda ka sheeganaya oo waxa weeye xaalkoodu munaafiqiintaasoo kale marka uu yahay, yani marka waa yani suuroobaysaa, laakiin waxa weeye taasi ma aha manhaj mid dhaawacaysa ama marka waxa weye carqaladaynaysa ma aha. Manhajku daatadiisa waa saxiix marka weeye. Qofku hadduu khayr muujisto oo uu islaamkii khayr markaa ugu abtirsado oo uu khayr daahirsado, wax markaa khilaafsane hadday ka muuqdaan, waxaa khilaafsane ka muuqdaa lagula dhaqmaya.
Haddii wax khilaafsani aynay ka muuqane baatinkiisa wax kale uu ku qarsanayana, waxa weeye inagu daahirkeennu kula dhaqmaynaa, sidii naqligii hore aynu usoo sheegnayba Ibnu Taymiya uu yidhi, uu tilmaamayey, yacni baatinkiisana Ilaahay baa aakhiro ka xisaabaaya. Marka taas waa qodob. Haddaynu haddaba marka waxa weeye usuusha ay leedahay dacwa salafiya, waxay usuusha ay leedahay dacwa salafiya ay tahay saddex asal. Alasl alawal waa ikhlaas, alasl athani waxa weeye waa alitibaac, alasl athalith waa altazkiya. Saddexda asal oo saddexdaba adiladu inoo sheegtay ayay markaa dacwa salafiya yani usuusheedu tahay. Ikhlaas baa ugu horreeya oo la'aantii cibaado asaxaysaa ma jirto haddaan waxa weeye markaa ikhlaas jirin, waana asalkii markaa diinta. Waa in Allah markaa cibaadada loo gaar yeelo, waa in isaga keligii la caabudo, waa in markaa shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yar mid walba la iska saafi yeelo. Hadday tahay waxa weeye nooca yar ee riyaaga iyo yani markaa istuska iyo ismaqashiinta iyo waxyaalaha la mida, iyo hadday tahay waxa weeye shirkiga kiisa weyn mid walba. Ilahay waxau uhi: wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Waxaa laynoo sheegay rasuul kastoo la soo diray in lala soo diray Allahoo qura in la caabudo. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Yacnii kii rajaynaya kulanka rabbigii uu la kulmaayo camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, iyaan ugu shariig yeelin cibaadada Ilaahay cidnaba cidnaba. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu kalou Ilaahay uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu alqayima. Rabbi waxau yidhi: lama amrinoo lama farin inay Allah caabudaan mooyaane wax kale lama amrin, xaal ay u saafi yeelayaan Ilaahay cibaadada ama diinta ay u saafi yeelayaan. Yacnii waxaa markaa dadka la faray in lagu koobay cibaadada Allah keligii la caabudaayo iyo salaadda in la oogiyo, zakada in la bixiyo. Aayaad badan baa mawduuca sheegaaya, wa minhu qawluhu tacaala: facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Allaha caabud xaalaad markaa cibaadada u saafi yeelayso oo ikhlaas aad ku samaynayso. Qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaad ku tidhaahdaa: innii umirtu an acbud Allaha, waxaa lay amray inaan Allaha caabudo, mukhlisa lahu ddiin, xaal markaa cibaadada aan u saafi yeelayo cid kale aanan caabudayn. Adilada mawduucaas waa la garanayaa, waa fara badan tahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Wax kaleba maaha, camalladu waxay ku asaxayaan niyooyinkoo keliyay ku asaxayaan. Yacni niyadu haddaynay hagaagsanayn camalku hagaagi maayo. Sixada camalku asaxayaa oo saxiix noqonaya wuxuu ku xidhan yahay niyada. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen waa xadiis macruufa. Imaamu Shaaficina uu odhan jiray raxmat ullaahi calayh 70 baaban, 70 baab oo fiqiga ka mida ayuu xadiiskani galaa. 70 baab oo fiqiga ka mida ayuu xadiiskani galaa, inama alacmaalu binniyaat. Waxay culammadu yidhaahdeen markay ka hadlayaan niyada, niyadu xadiisku sheegayaa waa laba nooc: waa qasdu lmacbuud wa qasdu alcibaada. Waa in macbuudka loo qasdiyo iyo in cibaadada loo qasdiyo. Sida badan se fuqahadu waxay ka warramaan qasdu lcibaada, cibaadada in loo qasdiyo ay ka warramaan. Markaasay sii tilmaamaan cibaadada qasadka loo qasdinayaa inay ku sugan tahay cibaadaadka iyo caadaadka in la kala sooco iyo tamyiizu cibaadaati bacdiha can bacdin, caadaadka iyo cibaadaadka in lagu kala sooco niyadu waa fawaaidday leedahay ka mid tahay. Waa midda labaade oo wixii caado ahayd iyo wixii cibaado ahaa niyadaa kala farqinaysa. Cibaadadii tacabud baa looga jeedaa. Hadduu qofku maydho oo uu janaabo ka maydhanayo u niyeeyo waa cibaado, hadduu u maydho qabowsi u qabowsanayana waa caado. Marka taa yacni cibaadadii iyo caadadii waxa kala farqinaysa muuqaalka waa iskaga mide, niyadiibaa kala saaraysa. Niyadii markaa shayna cibaaday ka dhigtay, shayna waxay ka dhigtay wax iska caado ah oo aan cibaado ahayn oo qabowsi ah. Cibaadaadka laftoodana waa kala socdaa niyadu.
Oo cibaadaadka, cibaadadii faralka ahayd iyo cibaadadii sunnada ahayd iyo cibaadaadkii faralka ahaa qudhooda, yacni salaaddii laba ragcadood haddaad tukato, mar waxay u dhacayaan markaa faral oo waa salaad subax, marna waxay u dhacayaan sunne. Niyadaa kala farqinaysa. Cibaadaadka faralkaa laftooda niyadaa kala saaraysa. Yacni cibaado faral oo salaadaan tukanayaa, yacni nooca ay salaadu tahay waa inaad markaa sii niyeysaa, ma maqribba, ma cisha, ma subaxba, ma duhurba, wahaluma jara. Sida badan fuqahadu taasay ku dheeraadaan qasdu lcibaada, laakiin culamada muxaqiqiinta qaarkood waxay tilmaameen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Calaamata Ibnu Lqayim, nooc kale oo niyada ka mid ah oo waxa weeye muhim inuu jiro, oo noocaasi waa maxay? Waa qasdu lmacbuud. Xadiiskuna labadaba waa shamlinaya, qasdu lcibaada wa qasdu lmacbuud, in cibaadada loo qasdo iyo in macbuudka loo qasdo. Macbuudka in loo qasdaa waa maxay? Cibaadada ka loola jeedo in la niyeeyo oo in Allah oo qura looga jeedo oo aan cid kale loola jeedin, cid kalena aan lagu larayn niyada, ee isagoo qura loola jeedo, sawaab iyo ajar lagaga doonaayo, raalli ahaanshihiisa lagu rabo, janno inuu ku geliyo aad ku doonayso, naar inuu kaa badbaadiyo aad ku rabto cibaadada, sidaa inaad u niyeyso weeye. Kaad ugu dhowaanaysee ku weynaynaysa Allaha qura inuu yahay, cid kale aanu ahayn, waa qasdulmacbuud. Adiladii hore aynu soo sheegnayna waxay ku caddahay yacni noocaas qasdulmacbuud, macbuudka in loo qasdo waa kaa ikhlaaska ah weeye. Facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi addiin alkhaalis. Yacni Allah oo quray u sugnaatay diinta saafigaa, cibaadada saafigaa, oo waajib ay tahay in isaga loo gaar yeelo oo aan cid kale lagu ladhin, laa Muxamed walaa khayruhu, cid kale aan lala caabudin, isagoo qura la caabudo. Waa asalkii rususha oo dhammi ku wada baaqaysay, Rabbi oo qura caabuda, cid kale ha caabudina. Id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim an laa tacbuduu ila Allah, wahaluma jara. Adilada mawduuca ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Haddaba markaa maadaama aynu tilmaannay ikhlaasku inuu yahay asalka ugu muhiimsan oo uu markaa taas yahay, yacni culammadu waxay tilmaami jireen ikhlaasku inuu adag yahay, ikhlaasku inuu adag yahay. Sufyaan Athawri waxa uu yidhi: maa caalajtu shayan ashadda calaya min anniya. Yacni kuma dadaalinoo ma samaynin, bimacnaa ma xaawilinoo iskuma dayin wax niyada igaga daran. Yani waxay igu dhibaatada badani waa niyada, yani way isku kaygadiyeysaa. Marka hore qasad Ilaahay dartiiya markaan isdhahdo wax u samee, waxa weeye dhexda markaan marayaan haddana laga yaabaa in niyadii ay markaa haddana isbeddesho. Imaamu Nawawi wuxuu ku soo aroorinayaa asarkaas kitaabka markaa la yidhaahdo Almajmuuc Sharxu Lmuhadab, muqadimadiisa ayuu ku soo aroorinaya. Waxaa kaloo laga soo naqliyay bacdu salaf inay yidhaahdeen: kuntu adunnu ana alxadiisa alwaaxida yaxtaaju ila niya, faida huwa yaxtaaju ila niyaat. Yacni waxaan markaa malaynayay xadiiska quri inuu hal niye u baahan yahay, waxaase igu kedisaa ila kulmay inuu xadiisku dhowr niye u baahan yahay. Bimacnaa qasad Ilaahay dartiiya markaan ku bilaabo, waxaa dhici karta haddana niyadii isbeddel inaan ka dareemo, markaa haddana dhexda inaan soo dabaalo aan u baahdo. Waxaa laga soo naqliyaa Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari inuu yidhi: wax nafta kaga adag niyada ma jiro, liannahu laysa linafsi fiiha xadun, waayo naftu dheef kuma laha. Naftu waxay doonaysaa magac, yani waxay doonaysaa yani inay muuqato, waxay doonaysaa aqraad iyo markaa waxyaalo kaloo ku abuuran. Markaa naftu wax dani, bimacnaa dan adduunyo ugu jirtaa, yani sida iyadu waxay u iilan tahay naftu daadiya jeer xagga xumaanshaha iyo hawada. Marka waxay u baahan tahay xakamayn. Marka waxa weeye hawadeedii ma waafaqsanaa looga jeedaa, hawadeedii ma waafaqsana ayaa looga jeedaa. Abu Yacquub Asuusi waxaa laga soo arooriyey, siduu Imaamu Nawawi ku soo aroorinaya muqadimada Majmuuca Sharxulmuhadabka: mataa shahiduu fi likhlaasi likhlaasa ixtaaja ikhlaasuhum ila ikhlaas. Yacni markay u markhaati kacaan ikhlaaskooda, ikhlaas ay ugu markhaati kacaan oo is yidhaahdaan niyadiinnu inay ikhlaas tahay waa dhab oo mukhlisiin baad tihiin, markay is yidhaahdaan, ixtaaja ikhlaasuhum ilaa ikhlaas, ikhlaaskooda wuxuu u baahdaa ikhlaas kaluu u baahdaa. Waa rabbi berigeennii maka rabbi barinaa, taasay noqonaysa. Ikhlaaskeennii ikhlaas kale ma ka doonnaa oo ma ka raadsanaa?
Dunnuun markaa sheikha la yidhahdaa isaguna waxau yidhi, siduu Nawawi ku soo aroorinayo kitaabkiisa muqadimada markaa majmuuca sharxulmuhadabka, halaaatun min calaamaati alikhlaas, saddex umuurood waxay ka mid yihiin calaamaadka ikhlaasku leeyahay. Istiwaa'u almadxi waaldammi min alcaama, dadweynuhu inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan inay kuu sinaato waa shay culus, waa shay sidaynu u xaqiijinnaa ay adag tahay. Inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan inay kuu sinaato, farqi aynay ku kala lahaan. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, araggaad arkayso inaad ilowdo markaad camalka samaynayso wanaagsan. Camal wanaagsan markaad samaynayso waa inaad ilowdaa camal wanaagsan inaad samay, bimacnaa camalkaagu waa inaanu kula waaweynaan oo kuu muuqan. Waxaasaan qabtaa, waxaasaan qabtaa, waxaas yani waxa weeye waa in camalkaagu yani uu kula yaraadaa. Saasaa looga jeeda ilowshiyaad ilaaweyso. Waiqtidaa'u hawaabi alcamali fi alaakhira, dalabka lagu dalbaayo camalka ajarkiisana in aakhiro laga doonaayo, aakhiro in lagu rabo, adduunye aan lagu rabin. Saddexdaa umuurood waxay ka mid tahay calaamaadka ikhlaaskay ka mid tahay. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab kitaabkiisa markaa Kitaab Tawxiid, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, aayaddaa markuu sharxaayo waxau odhanayaa fiihi tanbiihu cala alikhlaas, waxaa ku sugan baraarujin ikhlaaska la baraarujinaayo oo laynagu baraarujinaayo. Lianna bacda annaasi low dacaa ila alxaq fainamaa yadcuu ila nafsih, waayo dadka qaarkood hadday dadka xaqa ugu yeedhaan, hadda mu odhan baatil ugu yeedhaan, waa shay cajiib ah, shay layaab badan. Lianna bacda annaasi low dacaa ila alxaq, dadka qaarkood hadday dadka xaqa ugu yeedhaan, xaq iyo baatil isku dhafo waxay ugu yeedhayaan ma aha, baatil maxdiyana ma aha waxay ugu yeedhayaan oo saafi ah, ee hadday xaq ugu yeedhaan fainamaa yadcuu ilaa nafsi, wuxuu dadka ugu yeedhayaa naftiisa oo shacbiyadiisa iyo atbaacdiisa iyo dadka markaa daba jooga inay farabataan baa niyadiisa iyo muraadkiisuu yahay. Xaggaa laynaga baraarujiyey, adcuu ila Allahi, ilaa nafsii lama odhan, ila Allahi wa nafsiina lama odhan, adcuu ila Allahi calaa basiira, Allahun baan ugu yeedhay. Culammadu warka ay ikhlaaska ka sheegeen aad iyo aad bay u badan tahay. Ibnu Abi Jamra sheikha la yidhaahdaa waxau yidhi, waxaan jeclaysan lahaa fuqahada ama culammada inay ka mid yihiin dadaan wax kaleba ka warramin inay dadka niyada baraan mooyaane, inay dadka niyada baraan mooyaane dadaan shuqul kalaba lahayn inay jiraan oo culammada ka mid iyo fuqahada baan jeclaysan lahaa. Waxay ku tusinaysaa siday aad iyo aad ugu boorinayeen ee ay ugu dadaalayeen. Mawduuca ku saabsan ikhlaaska waa shardi asaasiya, camalkuna lama aqbalaayo haddaan ikhlaas ku jirin. Waa dul marayna. Qodobka labaad ama asalka labaad waa alitibaac, waa raacitaan sharciga la raacayo loo hoggaansamayo. Oo niyadu inay wanaagsantaho qofku mukhlis yahay keliya kuma filla, ee waa inuu shareecadana markaa u hoggaansamaayo raacaa. Taana adilo badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mida qawluhu tacaala, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayagfir lakum dunuubakum. Xasan Albasri waxau yidhi, iddacaa qawmun ilmaxaba fabtalaahum allahu bihadihi alaaya. Qolaa waxay sheegteen jacaylay Allah jecel yihiin, markaasaa Ilaahay aayaddan ku imtixaanay. Xasanulbasri oo taabiciinta ka mida ayaa saa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad tihiin qaar Allah jecel, fattabicuunii, aniga ee raaca, yuxbibkum allah, Allah waa idin jeclaanayaa, wayagfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafayaayo waa idinka cafinayaayo. Bimacnaa raacitaanka nabiga la raaco sala allahu alayhi wasalam waxaa lagu helayaa laba umuurood. Waa midda koowaadee Allah inuu jeclaado addoonka wuu ku helayaa. Waa midda labaadee addoonku wuxuu kaloo ku helayaa inuu dembigiisana dhaafo, waayo insaanku ama qofku kama madhnaanayo dembi. Markaa sidaas aawadeed dembigiisana inuu dhaafo oo Ilaahay cafiyo taana waa ku helaya. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, laysa sha'nu an tuxibba, inama sha'nu an tuxabba. Yacni sha'nigiiyo muhimmadda weyni ma aha inaad adigu jeclaato Allah, laakiin muhimmadda ka weyni waa maxay? Waa inuu Allah ku jeclaado. Labada iyamaa weyn, inuu Allah ku jeclaadaa weyn. Aayadday ka qaateen, Ibnu Kasiirku tafsiirkiisu ku soo aroorinaya.
Laysa sha'nu an tuxibba, yacni sha'nigiiyo muhimmadda weyni ma aha inaad adigu jeclaato, laakiin muhimmadda weynaanshaha badani waxay tahay an tuxabba, in lagu jeclaado, bimacnaa inuu Allah ku jeclaado. Saasuu u wadaa. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Waxaa raacdaan kii laydinku soo dejiyey oo xagga Rabbi laydinkaga soo rogay, hana raacina Rabbi sokodii, yacni cid kale ha raacina. Qaar ha idinku jeclaataan oo doorataan ama marka waxa weeye aa markaa daba gashaan oo sharciga ku bedelataan, ha raacina. Waxyiga in la raacaa layna amray. Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan oo adiga ku yani aqbali waayaan oo ku yeeli waayaan Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalam, waxaad ogaataa wax kaleba inaynay ahayne waxay raacayaan inay tahay hawadooda iyo waxa naftooda jeclaatay. Marka laba mid weeye: insaanku ama waa inuu raacaa yacni marka hanuunkii Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ku soo rogay, ama waa inuu raacaa hawadiisa. Labadaa waxba kama dhexeeyaan, ima itibaacu alhudaa wa ima itibaacu alhawa. Ama waa in hanuunka la raacaa ama waa in hawada la raacaa, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Itibaaca marka laga hadlaayo waxaa soo gelaysa maxaa la raacayaa? Ugu horrayn waxaa la raacayaa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo wamaa kaana calayhi salafu lumma. Culammadu waxay yidhahdeen usuul itibaac, asallada itibaacu waa saddexdaas bay yidhaahdeen: alkitaab wasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma. Saddexdaa asal wey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Waasitiya la yidhahdo macnaha noocaasa waa ku tilmaamay, oo Ahlusunna Waljamaca inay raacayaan kitaabka iyo sunnada iyo aahaartii salafka laga soo arooriyey min asaabiqiina faman bacdahum, dariiqooda inay raacayaan oo kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca u hoggaansamayaan oo ay raacayaan ijmaaca, weliba indibaadaya xadaysmayaana uu yahay maa kaana calayhi salafu saalix. Saas yadaa buu tilmaamaya. Waa macruuf kitaabkuna, waxa weeye waa mutawafir, waa fara badan yahay. Marka waxa weeye qof waliba waa raajici karaa. Wuxuu kaloo hadal kale ku tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Ahlu Sunna waxa weeye kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaacay marka waxa weeye yani raacaan. Marka faman qaala bilkitaabi wasunnati walijmac fahuwa min ahli sunnati waljamaca. Hadalkaas oo uu sheikhu ku odhanayo mujalladka saddexaad ee Majmuuc Fataawaha uu ku odhanaayo, waxaa laga yaabaa in labsi uu galo ama dadka qaarkood si qaldan ay u fahmaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye haddii markaa ay tahay ciddii kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca intaa oggolaataa ay ahlu sunne hadday tahay, saddexdaba waa oggol lahay ee maxaana lagu galay? Waa ishkaal iman karaa. Jawaabtiisu wuxuu yahay, marka uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay faman qaala bilkitaabi wasunnati walijmac fahuwa min ahli sunnati waljamaca, yacni markuu sidaas leeyahay ugama jeedo iqraar markaa saddexda afka laga qiro lagama tilmaamayo, ee waxaa laga tilmaamayaa raacitaan saddexda la raaco oo bimacnaa waxa weeye lagu dhawaaqo oo la ictiqaadiyo lana raaco ayaa laga tilmaamaya. Wa ilaa haddaan sidaas aynay ahayn, waxa weeye dad fara badan oo waxa weeye markaa inay mubtadica yihiin aan ishkaal ku sugnaynba afka ka odhanaaya kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca intaba waa ogol lahay. Cala sabiili mithaal, Alqaadiriya waa la garanayaa, waxa weeye dalaalaadkooda iyo bidacooda iyo shirkiyaadkooda waa la garanaya. Haddana maca dalik marka la yidhaahdo kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca maxaa ka odhanaysaan, waxay leeyihin saddexdaba waa ogollahay, naxnu nuqiru bilkitaabi wasunnati walijmac. Miyaa la odhan karaa afka kelmaddaa ay ka yidhaahdeen keliya bay ahlu sunne ku noqonayaan? Jawaabtu waa maya. Idan waxaad garanaysaa cibaaradan faman qaala bilkitaabi wasunnati walijmaaci fahuwa min ahli sunnati waljamaaca, in iqraarka afkuun laga qiro saddexda aan loo jeedin ee waxa weeye macno ahaan wixii kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaacu sheegeenna in la raaco, loo hoggaansamo, la qiro in looga jeedo, ee afka in laga qiro saddexdan inaan laga tilmaamayn, ee macno taa ka ballaaran looga dan leeyahay ayaad fahmaysaa. Intaana weliba qodobkaa dhaafin, Abu Mudafar Assamcaani oo culammadii qarnigii shanaad ka mid ah ee hijriga, shiikha la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Muxamed Attaymi, kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Maxaja wuxuu kaga soo rarayaa shiikhiisuu ahaaye inuu yidhi: wa shicaaru ahli sunnati, waxaa odhanaya Abu Mudafar Assamcaani, wa shicaaru ahli sunnati itibaacuhum asalafa asaalixa wa tarkuhum kula maa huwa mubtadicun muxdath. Abu Mudafar Assamcaani oo culamadii qarnigii shanaadii wuxuu leeyahay calaamadda ahlu sunnaha iyo shicaarkoodu waxa weeye raacistooda ay raacayaan asalaf asaalixa, salafkii wanaagsanaa raacitaanka ay raacayaan weeye. Wa tarkuhum kula maa huwa mubtadacun muxdath, wa tarkuhum iyo tegistooday ka tegayaan kula maa huwa mubtadacun, wax kastoo la bidcaystay oo muxdathun diinta lagu soo darrisiiyo. Wa shicaaru ahli sunnati itibaacuhum asalaf asaalixa wa tarkuhum kula maa huwa mubtadacun muxdath. Wuxuu ku yaalla hadalkaasi Alxuja fii Bayaan Maxaja liismaaciil ibnu Fadl ama Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Fadl Attaymi, Qiwaamu Sunna, kitaabkiisuu qoray Alxuja fii Bayaan Maxaja, mujalladka koowaad 395. Cibaaro kale ku dhow baanu leeyahay Shaikhulislaam Ibnu Taymiya oo yani markaa shicaarka ahlubidacu inuu yahay wa shicaaru ahli lbidaci tarkuhum intixaala itibaaci salaf. Isaguna wuxuu tilmaamayaa calaamadda ahlubidacu inay tahay raacista salafka markaa la raacayo inay intixaalaan ama sheegtaan oo bimacnaa ku dhaqmaan, taas inay ka tagaan inay shicaarkooda iyo calaamadooda tahay. Qodobka kale ee ku tacalluqa itibaacaas waxay tahay in la raacaa kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaacii ma suuragal aha haddaan aqoon loo yeelan. Waa in la bartaa kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca, waa in la gartaa oo loo aqoon yeeshaa, waayo cilmigu camal kasta waa ka horreeya. Waatuu Bukhaari saxiixiisa u baabaysto alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu odhaahda iyo camalfalka labadaba waa ka horreeya. Salaad inaad tukato waxaa ka horraysa salaaddii inaad u aqoon yeelato. Inaad soonto waxaa ka horraysa soonkii inaad barato. Inaad jihaaddo waxaa ka horraysa jihaadkii inaad u aqoon yeelato. Inaad dacwo la timaaddo waxaa ka horraysa inaad dacwadii u aqoon yeelato si aad calaa basiira dadka ugu yeedho. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, siduu Ilaahay ba uu yidhi. Marka Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku yidhi baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Markaasuu dabeedna wuxuu soo arooriyey aayadda uu Ilaahay yidhi faclam anahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Markaasuu yidhi alcilmu qabla alqawli waalcamal. Marka aayadda istikfaarkii maxaa laga hormariyey? Ogow baa laga hormariyey. Faqul lama odhan marka hore, laakiin marka hore u aqoon yeela baa la yidhi. Marka in loo aqoon yeesho ayaa markaa wax walba ka horraysa. Marka hadday ictiqaad tahay iyo hadday camal tahay, shay kastaoo diini wuxuu u baahan yahay cilmi ayuu u baahan yahay. Haddii kale waxaa dhici karta qofku isagaan markaa garanaynin hadduu wixii ku camal falo inuu wixii ula yimaado si aanu ku asaxayn. Waayo saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa dhacday in nabiga sala allahu alayh wasalam nin saxaabiya oo Khallaad ibnu Raafic la odhan jiray ayaa masaajidka soo galay iyadoo nebigu joogo. Markaasuu agtiisa ku tukaday, laba ragcadood ayuu tukaday. Markaasuu nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, fasallama calayhi faradda calayhi asalaam, faqaala irjic fasalli fainaka lam tusalli. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam noqoo tuko, maa tukana. Farajaca fasallaa kama kaana qad salla. Ninkii waa noqday, waa tukaday siduu markii hore u tukadoo kalu haddana u tukaday. Markaasuu dabeedna ku soo noqday nebigu sala allahu alayh wasalam, waa salaamay, salaamtii uu ka celiyey. Markuu salaamtii ka radiyey nebigu sala allahu alayh wasalam buu haddana ku yidhi irjic fasalli fainaka lam tusalli. Farajaca fasallaa kama kaana qad salla. Markii saddexaad buu sidii yani nabiga ugu soo noqday, waa salaamay. Markaasuu nabigu sidii ku yidhi irjic fasalli fainaka lam tusalli. Markaasuu waladii bacataka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay ka ku soo saaray xaalaad nebi tahaye, sidaas si aan ahayn garan maayo, hagaajin maaye, ibar buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi. Nabiga sala allahu alayh wasalam ibar ayuu ku yidhi. Markaasuu nebigu baray. Marka mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, nebigu wuxuu ka soo qaaday sala allahu alayh wasalam salaaddii aqoon darrada lagu tukaday.
Ee shay arkaanteedii ka mida laga tegay salaad la'aan buu nabigu ku xukumay. Inay salaad la'aan tahay ayuu ku xukumay. Shay kastoo cibaadiina cilmi saasay ugu baahan tahay. Halkaa waxaynu tilmaamaynaa bacdu annaas waxay yidhaahdaan, yani waxay marka la yidhaahdo masaa'isha qaarkood lala soo qaado ayay waxay yidhaahdaan culammada la weydiin maayo masaa'isha noocaas ah, waxaa la weydiinayaa yani asxaabu fiqhi alwaaqic baa la weydiinaya, bimacnaa iyagaa ka fatwoonaya. Marka waxa weeye lala soo qaado jihaadka oo la yidhaahdo culammada akaabirta maa la su'aalo, maa waxaan uga dambaysaan, maa fatwadooda ku camal fashaan, waxay odhanayaan culammadu yani ma taqaano marka waxa weye jihaadka. Ee waxaa la weydiinaya waxa weeye mujaahidiinta jihaadka la weydiinaya, waa takhasus. Marka waxa weeye shaqo walba cidda ku takhasustay hala su'aalo. Ishkaalka noocaas ah waxa weeye waxa uu ku dhacay asmaacda marka culammada qaarkood ayaa dhegahooda markaa la maqashiiyey, oo Shaykhulalbani raxmatullaahi calayh ayaa waxa dhacday shariid musajala kolle waan hayaa, waxa markaa lagu yidhi dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Sheekh Ibnu Baaz iyo marka Albani ma yaqaaniin yani marka waxa weye jihaadka, marka maadaama aynay jihaadka iyagu garanayn mujaahidiinta la weydiiye jihaadka. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi waa u jawaabay, wuxuu yidhi hadday u jeedaan waa suuragal inay yidhaahdaan yani marka hubka iyo marka waxa taatikada dagaalka iyo ashyaada noocaasa waa laga badiyaa inay yidhaahdaan, oo marka waxa taas yani marka uma aqoon laha hadday yidhaahdaan waa suuragal. Laakiin ma waxay u jeedaan axkaamta jihaadka Ibnu Baaz iyo Albani ma garanayaan. Shariid musajala weeye, yani codka shiikha oo sidaa ula niqaashayo baan markaa hayaa. Marka dadka qaarkood waxay gaadhay yani markaa guruurka ku jiraa inay yidhaahdaan culammada akaabirta ayaan la su'aalin, oo waxa weeye yacni dad markaa cilmiga aqoonay u leeyihiin aan la aqoonin oo xoogaa bawsaday, yacni bawsiya cilmi waa kala duwan tahay, yacni xoogaa bawsaday in la yidhaahdo ha looga dambeeyo, ta noocaasi mid qabata maaha. Waayo shay kasta oo sharci ah dee lama kala farqiyo ee umuuraha sharcigaa dhammaantood waxa la culamada weydiiya. Halkaad ku aragtay iyadoo la kala farqinayo laleeyahay yani marka culamada masaa'isha qaar weydiiya diinta ka mida, masaa'isha qaarna ha weydiinina, ma lama soo helayo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii lagu yidhahdo ma culamaa tihiin, waa qirayaan inay culamo ahayn, haddana waxay doonayaan inay ka fatwoodaan masaa'il markaysaga cidaam. Waxaan xasuustaa hadal markiisa marka yani masalan Abulxusayn Albadri laga soo naqliyo oo Callaamat Ibnu Lqayimna kitaabkiisa markaa Iclaam Almuwaqiciin ku soo arooriyo, bacduhum yuftuuna fii masaa'ila, yani markaa barhkood waxay ka fatwoonayaan masaa'il hadday markaa la kulmi lahayd yani Cumar bnu Lkhadaab lajamaca laha ahla Badrin. Dadka qaarkood waxay ka fatwoonayaan masaa'il hadday Cumar bnu Khadaab ku iman lahayd oo la kulmi lahaayeen, masaa'ishaas ay la kulmi lahayd, aanu gaalkii uga jawaabeen ee uu odhan lahaa isu soo shiroo reer Beder uu usoo ururin lahaa si ugala tashado, ayaa waxa weeye markaa laga yaabaa yani markaa waxa weeye sigaar inay markaa cilmi aan aqoon markaa fiican dadaan u lahayn, ama da'dooda ha weynaato ama ha yaraatee, marka sigaarna le waxaa loo jeeda xagga cilmi ahaan bay u yar yihiin baa laga tilmaamayaa, yacni marka ayaa doonaya inay markaa ka fatwoodaan. Waxaan xasuustaa anigoo markaa waqti taalacanaya kitaabka la yidhaahdo Inbaa'u Lghumri biabnaa'i alcumri oo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu leeyahay, waa kitaab taraajum ah, waa kitaab markaa culammadii cimrigiisa intuu noolaa ilaa ayaantuu dhashay laga soo bilaabo ilaa 50kii 850kii laga gaadho, yani 852kii buu dhintay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Marka waxa weeye laga soo bilaabo 773kii ilaa markaa 850kii laga gaadho, culamo wixii markaa waxa weeye uu maqlay ama arkay ama la kulmay ayuu u tarjumeeyey. Awaa'ilka mujalladka koowaad ee Inbaal Ghumri baanoo waqti daalacanaya waxaa igu soo baxday hadal oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu soo aroorinayo. Awaa'ilka mujalladka koowaad buu hadalkaasi ku dhacay. Wuxuu odhanayaa oo sheekh caalima uu tarjumaynayo uu ka soo naqlinayaa: wahal callamakum aljihaada ila alfuqahaa?
Oo jihaadka ma cid kale idin bartaan culamada ahayn, fuqahada ahayn? Xaggaa ka barateen? Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ku soo aroorinaya kitaabkiisa Imbaa'u Lghumri la yidhaahdo, mujalladka koowaad buu ku soo naqlinayaa. Sheikh waxa weeye markaa dhintay markuu Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani carruurta ahaa, sheikh dhintay buu ka soo naqlinaya. Wahal callamakum aljihaada ila alfuqaha? Oo jihaadka ma cid kala idin bartay oo aan fuqahada ahayn? Bimacnaa inaa uga dambaysaan miyaynay waajibku ahayn? Almuhim, shay kastoo cilmi oo sharci ah waxa weeye waa in culamada looga dambeeya. Suufiyada waxay isticmaalaan oo yidhaahdaan umuuraha la kala saaro, ma wixii shareeca mise wixii xaqiiqa ah? Wixii shareeca culamada ha la weydiiyo, wixii xaqiiqa ah arbaabu suufiya la su'aal, yagaa laga waraysan. Muriidiintu waxay uga dambaynayaan oo ay ka waraysanayaan shuyuukhdaa tarbiyaynaysa arbaabu suluuga, kuwaasaa la weydiiya. Bimacnaa mashaayikhda suufiyadaa laga waraysanaya. Maxaa waxaa laga yeelaa? Waxay leeyihiin culamadii kuma khusayso. Mucaasiriinta qaarkood waxay sheegeen, sida markaa waxa weye aad ku arki karto kitaabka waxa weeye Atajamuc, yani marka Addacwa ila Allah bayna tacaawun alsharci watajamuc alxizbi, waxa uu soo aroorinayaa qiso shabahda ayaa casrigan dhacday, tafriiqa suufiyadu xaqiiqe iyo shareeco ay kala farqiyeen. Oo waa maxay? Waxay markaa kala farqiyeen dadka qaarkood masaa'isha, yani wixii ku saabsan sharaa'icda waxyaalo ka midana waxay yidhahdeen culamadaa la su'aalaya, waxyaalo ka midana waxay yidhahdeen mufakiriintaa la weydiinaya, mufakiriinta iyo xarakiyiinta laga waraysanaya, iyagaa la weydiinayaa. Waxay shabah ku leedahay tafriiqii suufiyada ee ay shariiciyo xaqiiqo kala farqiyeen bay ku leedahay. Waa bidca ma anzala Allahu biha min sultaan. Wuxuu ma diin ahay mise wax kale ahay? Hadday diin tahay, culammada markaa shareecada u aqoontale iyaga waa in la su'aalaa. Haddii la leeyahay umuuraha qaarkood waaqic ahaan siday tahay dad waxa weeye khibrad iyo aqoon u leh oo waxa weeye markaa tafaasiisheeda iyo mucdeeda garanaaya siday markaa waaqic ahaan u tahay, yani marka waxa weeye ayaa jira, iyagu waxa weeye waaqici ha uga warramaan culammada. Markay waaqici u sharxaan, yani waxa weeye waaqica culammadu ha xukunto. Sheekhulalbani masalada noocaas oo kale iyada lafteeda waxa weeye waa la maqashiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: alwaaqicu laa yuctiika xukman, waaqicu xukunka ku siin maayo. Waxaad u baahan tahay waaqic haddaad u aqoon badan tahay, waaqi inaad culamo uga warranto ood ku akrido, aad tidhahdo sidan baa jirta, sidan baa jirta, sidan baa jirta, yani waxaasaa igala kulmay. Bacda dalik markaad waaqica u sharaxdo, waxa weeye waa in lagaaga fatwoodaa yani aqoontay shareecada u leeyihiin iyo waaqic ahaan waxa jira, laakiin bisharti waaqicaad ka warramaysa waa inuu saadiq yahay, wax dhaba waa inuu yahay oo markaa mutaabiq u ah xaqiiqadu siday tahay, waa inuu waafaqsan yahay. Almuhim, itibaaci wuxuu ku xidhan yahay cilmiga sharciga ee barashada la baranaayo. Waxaanaad garan kartaa marka waxa weeye dadka yani markaa aariiqa salafiya raaca ictinaagooda iyo dadaalkoodu wuxuu u badan yahay cilmiga shareecada barashada la baranayo. Kitaab iyo sunne ayaa juhdi jahiid ay ku bixinayaan, alqur'aan wasunna. Waxa kaleba waxay u kaalmaystaan, laakiin maqsuud alacdam ay aad ugu dadaalka badan yihiin waa kitaabka iyo sunnada. Yani taas yadaabay u dadaal badan yihiin. Wadda lagu ogaan karaana ma jiro xukunka sharciga ah mooyaane adilada in loo aqoon yeesho, adilada in loo aqoon yeesho. Waatay culammadu yidhaahdeen waxa weeye daliil haddii masalada loo helo, wixii kale waa in laga tagaa, oo mas'aladii waxa weeye daliilku caddaado waa in daliilka la raacaa, wixii khilaafsan waa in la tuuraa. Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh waa ki yidhi: ajmaca almuslimuun cala ana man istabanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad.
Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka xadiis nebi u caddaado oo saxiix ahi oo mas'ale ku saabsan, yacni qowl ruux kale oo khilaafsan xadiiska in la raacaa inaynay xalaal ahayn baa muslimiintoo dhami isku waafaqsan yihin baa Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayh. Waayo dee hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam in waxa weeye hadal cid kale in loo khilaafaa ma bannaana, kaina manka cid kale hadalkii in loo khilaafaa ma bannaana. Masaladaas waa masale waadixa.
In badan baynu markaa ku celcelinay ama ku dandanaynay. Marka mas'aladii u caddaado xadiis, yacni mas'ale ku sugan ama daliilkeedu u caddaado, in cid kale la qallitaa mid bannaanaanaysa maaha. Itibaaca waxa kale oo khuseeya waa qodobka ugu dambeeye, yacni in waxa weeye dadka ahlulitibaac ama waxa weeye markaa dariiqa salafiya dadka ku sugani waa inay bidaca ka digaan, hadday tahay kuwooda yaryar iyo hadday tahay kuwooda waaweyn, hadday tahay bidcada xaqiiqiga ah iyo hadday tahay bidcada idaafiga ah, aad iyo aad waa inay uga digaan. Waayo itibaacii baa wax yeelaysaa, waana inay iska ilaaliyaan oo ka dheeraadaan, dadkana waa inay uga digaan. Waayo bidcadu yani itibaacii bay cawaraysaa. Adiladuna waxay inoo sheegaysaa yani bidaca dararkoodu inuu daran yahay. Iyaakum muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, baa rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa imaamu Albarbahaari uu yidhi: ixdar sigaara albidaci fainaha tacuudu kibaara. Waxaad ka digtoonaataa bidcooyinka kuwooda yaryar, waayo waxay noqonayaan oo isu beddelayaan qaar waaweyn. Bidcadii yarayd dee waxa weeye waa markaa waxay sababaysaa wax weyn bay sababaysaa, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Yani waxa weeye bidcada weyn bidcada yar waa ku sababaysaa, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Yani bidca marka waxa weeye sagiiro ma laha, culamada qaarkood yidhahdeen, ahlucilmiga qaarkood saasay cabireen. Cabdillahi ibnu Mascuud waxa markaa uu yidhi bidcadii idaafiga ahayd ee wardiga ku saabsanayd, kabiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, hadda waa intaas tasbiix iyo takbiir jamaaci loo samaynaayo, tiro la xadidaayo keliya, ayuu wuxuu tilmaamay inay sababayso dhibaato badan. Yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum buuri, maxaa halaagiinna ka degdeg badan. Haadihi siyaabuhu lam tabla, maryihii nebigu sala allahu alayh wasalam weli ma idlaan. Wa aaniyatuhu lam takasar, weelkiisina ma jajabin, weelku wax ku cuni jiray. Maxaa ka degdeg badan baadidiina? Markaasaa yidhaha: yaa abaa Cabdiraxmaan, hadda waa maxay 100 goor Allahu akbar dhaha? Ma xatraynayaan, istiqaasa ma samaynayaan, shirkiyaad kale ma lama imanayaan, bidcooyin kale waaweyn ma samaynayaan. Waa wardigaa tirada ay xadideen, jamacna ay isugu yimaadeen keliya. Waxay ku wardinayaanna wax kale ma aha, ixya ah ma aha, wax kalena maaha. Waxay ku wardinayaan waa Allahu akbar iyo subxaana Allah ee 100 goor dhaha iyo waxaweye saas. Jamacna waa isugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen: ya abaa Cabdiraxmaan, laa nuriidu biha ila alkhayr, khayr waxaan ahayn ugama jeedo. Markaasuu wuxu uhi: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiiba, oo fara badana mid khayr doonayo khayrkii aan haleelay, badana mid khayr doonayo khayrkii aan helay ee seegaya. Markaasuu wuxuu uhi: wallahi rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam inay qola soo bixi doonto, yani yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya, diinta uga markaa waxaweye murkudi doona sida markaa waxa weeye waranku ugaadha ama leebku ugaadha lagu gano uga murkudo. Ma garanayo badankiinu inay ku yidiiniyeen kale. Marka wuxuu tilmaamay bidcadan yari inay bidco weyn sababayso, taasuu tilmaamay. Raawigii soo warinaya taabicigaa wuxuu yidhi: fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaq yutacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay xalqadaha raggii fadhin jiray haalibkoodii iyagoo maalintii khawaarijtee Nahrawaan ee khawaarijta lala diriray safka khawaarijta ku soo jira. Khawaarijtu waa firqa lunsan oo dadka muslimiinta dhiiggooda bannaysata, gaalaysiisana. Iyagoo qoladaa safkooda ku soo jiro warmaha aanu isdardaraynaanu aragnay.
Marka arrinku waxa weeye maleeyey inay dhacayso Cabdillahi ibn Mascuud, sidii bay u dhacday. Bidcada yari mid weyn bay sababaysaa.
Marka bidaca aad iyo aad waa in marka waxaa looga digaa. Labada asal aynu sheegnay, alikhlaas walitibaac, camal kastoo saalixa oo labadaas mid ka maran maqbuul noqon maayo. Cibaado kasta oo labadaa mid laga waayo dee wuxuu noqonayaa waxa weye cibaado marduuda. Waayo waa labadii shardiya camalka saalixi lahaayeen, alikhlaas walmutaabaca. Intaa waxaa raaca asalka kale oo ah taskiya. Taskiya waa maxay? Waxa weeye waa in naftii sharciga lagu rabbeeyo oo qurunkiiyo dasaa'ista laga nadiifiyo. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Ataskiya waxaa soo gelaysa waa tadhiir watanqiya, nadiifinta, yacni shayga la saafi yeelo la nadiifiyo Qurunkiiyo wasakhda laga nadiifiyo oo laga hufo taskiyaday ka mid tahay. Shayga in la koriyo oo la hagaajiyo oo la barbaariyo waxay ka mid tahay taskiyaday ka mid tahay. Erayga tarbiya ee la isticmaalo, yani waxa weeye lafdiga nusuusta lagu isticmaalay waa taskiya. Qadarka saxiixa ee ku jiraa wuxuu ku jiraa taskiya. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaalihii loo soo diray ka mid tahay taskiyadu. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcaziizu alxakiim. Nabi Ibraahim markuu ku duceeyey Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku duceeyey inuu Ilaahay Nebi Moxamed soo saaro. Talow muxuu qabanayaa Nebi Moxamed? Yatluu calayhim aayaatika, aayadaha buu ku akrinaya. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata, kitaabkiiyo sunnadana waa baraya. Wa yuzakiihim, waa nadiifinaya, bimacnaa waxaa sharcigu ku rabaynaya. Marka maqaasidii rasuulka sala allahu alayh wasalam loo soo diraayay ka mid ahay. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Marka waxa weeye tacliim iyo taskiir. Ahlucilmiga qaarkood waatay ka cabireen oo culamada mucaasiriinta ka mida tacbiir ay yidhaahdeen altasfiya waltarbiya, ay yidhaahdeen dacwada, yani dacwa salafiya, yani maqsuudkeedu waa altasfiya waltarbiya, waa safayn iyo kala hufid iyo kala shaandhayn xaggii caqaa'idka, xaggii cibaadaadka, xaggii waxa weeye markaa yani cilmiga, xaggii xadiiska, xaggii waxa weeye masaa'isha raajix iyo marjuux. Caqaa'idii waxaa soo galay wax badan oo qush ah, dakhal badan baa jira. Caqiidadii waa in la hufaa, wixii khuraafaad iyo abaatiil ah, wixii bidaca waa in la tuuraa, nuxurka saxiixa ah ee markaysaga sharciga lagu hayo waa in la soo reebaa, wixii kale markaysaga waa in laga shaandheeyaa, laga hufaa. Dadka qaarkood markay taa tilmaamayaan maqaaladda altasfiya waltarbiya, waxay dooneen inay waxa weeye marka macnaheedii marka ay yidhaahdaan waxay uga jeedaan axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam in la kala safeeyo. Macnaha looga jeedayna taa waa ka ballaadh. Waxa weeye caqaa'idda waa in la hufaa oo tasfiya lagu sameeyaa, waayo dad fara badan baa khuraafaad iyo shirkiyaad aaminsan. Yani waa in marka waxa weye fiqhiyaadka iyo cibaadaadka waa in la safeeya. Dad badan baa bidac Ilahay ku caabuda, dad badan baa jahli ku caabuda, caadaad badanoo sayi'a jira, yani waxa weye masaa'il badanoo waxa weye adilada khilaafsan baa jira. Yani waxa weeye waxaasoo dhan waa in la kala hufaa. Axaadiis mawduuc iyo dicaaf iyo abaatiila baa jira oo dad fara badan marka ama ay yani markaa ku celceliyaan ama ay ku camal falaan ayaa jira. Kullu dalika waxa weeye waa in markaa laga safeeya. Altasfiya waltarbiya, calaa dawi hada tasfiya waa in lagu rabeeyaa oo qofku naftiisa ku rabeeya, heyrkiina ku rabeeya. Taasi waxay tahay waa usuusha marka ay leedahay addacwa asalafiya marka ay leedahay. Yani usuul yadu cindigeeda ay ka samaysatay marka waxa ma aha, waa usuushii adiladu marka waxa ay sheegtay umuuruhu say u kala muhiimsanaayeen ayaa markaa loo kala hormariyey. Marka waxa weeye diintoo dhamna waxay soo gudagelaysaa yani marka umuuraha aynu sheegnay. Bacdii diintii ka mid oo la qaatay ma aha bacdiina laga tegey. Oo dadka qaarkood waxay sameeyaan diintii ama sharaa'icdii waxyaalo ka mid ay soo qaataan, markaasay intaa ay soo qaateen bay ku talax tagaan, inna way halleeyaan. Marka ghuluw fii bacdi addiin cala xisaabi albacdi alaakhar, maxay samaynayaan? Qayb diintii ka mid ay ghuluwi ku samaynayaan, ku talax tegayaan. Waxaanay markaa taasi ka go'an tahay qaybta kale diinta siday u halleeyeen ama u dayaceen, taasay ka yani markaa ka go'an tahay. Yani marka ahlu sunnuhu waxay tahay yani markaa cubuudiyadoodu waa cubuudiya kaamila. Yani waxa weeye cibaado mucayana keliya ma aha waxay rabbi ku caabudayaan. Yani abwaabtii diinta xaalad walba waxa ku munaasibka ay marka waxaa la imanayaan. Ma odhanayaan waxa weeye shacaa'ir iyo marka waxa weeye ward un ha lala yimaado, wixii kale ha laga tago ama ma dayacaya. Marka waxa weeye diintii marka yani sideeda loo qaato, shay walba martabadiisi iyo darajadiisi la dhigo, taas yadaaba waxay tahay yani markaa dacwa salafiya, taas yadaa wey. Dadka qaarkood haddaba waxay yidhahdaan, qodob labaad inaga u gudbayno, su'aashu ay isaga keed nabmaysee, asalafiya marka laga hadlaayo waxa markaa waxweyn ay tahay waa in waxa weeye usuushii iyo qawaaciddii salafku lahaayeen la soo qaataa yada lagu camal falaa. Laakiin ma aha masaa'isha jus'iga ah iyo fataawaha salafku marka ay ku fatwoodeen inaynu raacno marka waxaa ma aha ama inama saarna. Waa in qawaaciddiiyo usuushii ay ka duuli jireen waa inaynu ku camal falaa, sida mutashaabiha in muxkamka loo celiyo, Sida markaa muxmal, yani markaa mujmalka iyo yani markaa mutlaqa in la isku xambaaro, sida caamka in khaaska lagu khasiso, sida waxa weeye marka ashyaada noocaas oo kale ah, yani waxa weeye waa taa waa in lagu camal falaa. Laakiin muraadka looga jeedaa salafiyada ma aha in waxa weeye fataawahooda juz'iga ah in la qaadanayo maaha. Qowlka noocaas ah mucaasiriinta qaarkood baa ku celceliya, waxaana ka mid a qolyaha marka waxa weeye sidaas yadaa tilmaamay ama cabiray Qardaawi oo kutubtiisa qaarkood yani marka waxa ku cabiray ayaa ka mid ah. Qaacidada caynkaasee uu dejistay waxay tahay qaacida baatila, waa qaacida baatila aan sax ahayn. Waayo culamada Ahlusunna waljamaca waxay tilmaameen dariiqa salafka marka in la raaco ma aha marka waxa fataawahoodii iyo masaa'ishii marka ay ka fatwoodeen in la odhanayo yani marka waa laga tegayaa, laakiin qaacidadoodii baa laga duulaya, qaacidadoodii baa laga duulayaa, laakiin fataawahoodii waa laga tegayaa. Culamada Ahlusunna waljamaca may odhan. Adilada loo daliishaday mawduucanna waxa weeye waa caam, oo Ilahay wuxu uhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka masaa'isha waxa weeye yani markaa juz'iga ay ka fatwoodeen, xataa kutub usuul fiqhi min kulli madhab waxaa markaa la arkayaa inay mudawan kutoo ku qoran tahay qowl saddexaad lama soo darisiin karo. Mas'aladay laba qowl ka lahaayeen iska daa mid qowl keliya laga hayo saxaabada, mas'aladay laba qowl ka lahaayeen oo isugu khilaafeen bacdu asaxaaba qowl, bacdu saxaabana qowl kale, yacni ma bannaana mid saddexaad in la soo darisiiya ayaa kitaab kasta usuululfiqiya mudawan ku ah ku qoran. Ta kale, nabigu markuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man kana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, yani waxa weeye markuu ku tilmaamay firqa naajiya inay tahay cidda ku sugan sida marka anigu aan ku suganahay asxaabtaydu maanta aanu ku sugannahay, macnaheedu miyaanay ahayn yani waxa weeye waa ciddii markaa dariiqooda markaa si fiican u qaada oo aan khilaafin, yani taas yadaa miyanay ahayn? Laa shaka inay saas tahay. Bacdi kale waxay yidhahdaan marka laga hadlayo mas'aladaas, raacitaanka markaa salafka la raacayaa ama dariiqadooda la raacaya waxay ku saabsan tahay fi lictiqaad, laakiin masaa'isha fiqiga iyo wixii markaa ictiqaad aan ahayn dayada waajib ma aha marka waxaa dariiqooda in la raaco. Taana waxay tahay jawaabteedu yacni wax farqiya ma kala laha inay waajib tahay raacitaanka la raacaayo, yani marka waxa weeye ictiqaadkoodii iyo markaa in la raacayo camalkoodii farqi ma kala laha. Daliil kale farqiyay lama hayo, waayo adilada aynu sheegnay saynu tilmaannay waa caam. Adiladu mar hadday caam tahayna qofka marka waxa weeye bacdi ka reebaaya oo yidhaahda waxa weeye adiladan waxaa lagu xambaarayaa fi lictiqaadi faqad, wixii ictiqaada in laga raaco salafka oo ka saaraya wixii aan ictiqaad ahayn, waxaa looga baahanya daliil. Walaa daliil, daliilkaas farqinayana lama hayo. Man kana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii fi lictiqaad, nabigu miyuu yidhi fi lictiqaad miyuu ku qayday? Jawaabtu waa maya. Mar haddaanu fi lictiqaad ku qaydin waxa weeye waa caam. Waatay culammadu yidhaha xadfu lmutacallaqi yufiidu tacmiim, mutacallaqa in la xadfaa cumuum buu faa'iidaynaya. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, caqiide iyo camal lama kala farqin. Wixii diin ah, wixii adduunyii waa gaar. Antum aclamu biumuuri dunyaakum buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan marka masalada itibaaca laga hadlo oo wax kasta ha lagu raaco, oo hadda gawaadhida waynu ku khilaafnay miya, oo gawaadhida iyo diyaaradaha iyo guryahan marka waxa weeye yani marka 20 20-ka dabaq iyo waxyaalaha noocaas oo kalea in la keenaa laga yaabaa. Laakiin taas waxaa leeyahay waa umuur dunya, umuur diin iyo umuur dunya axaadiis waa kala farqisay. Yani umuurta marka waxa diinta haddii lagu khilaafo yani waxay noqonaysaa bidco, rasuulka iyo saxaabadiisa haddii lagu khilaafo bidcay noqonaysaa. Laakiin umuur dunya iyada marka waxay waajib ma ahayn marka waxa la raaco sida ay marka ahaayeen ama waxyaalahay adduunya ahaan samayn jireen waajib ma aha. Ee wixii adduunye ah waa bannaan tahay bisharti an laa yakuuna muxaraman. Shardi maxaa ah uu shaygaas inaanu xaaraan ahayn. Shareecada hadduu ku bannaan yahay waa la samayn karaa, ama saxaabadu ha yaqaaneen oo waqtigoodii ha jirta ama yayna jirin. Waayo labada xadiis baa la isu keenaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Amarkuu nebigu isu nisbaynaya waa kuma?
Waa amru diin laa amru dunya. Umuuraha adduunyada maaha, waa umuuraha diinta. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu. Bacdu naas baa waxaa laga yaabaa marka xadiiska bidcada loo soo qaado, kullu bidca dalaala, inay yidhaahdaan waxa weye cumuumka aadba ma qabti, maxaad kaga gaar yeeshay gawaadhida iyo diyaaradaha? Waxaan kaga gaar yeelay antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waa diin iyo adduunyay kala yihiin. Xadiiskanna waxaa qaydaya xadiiska kale ee uu nabigu yihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu. Amarku isu nisbaynayana waa amru diin laa amru dunya. Marka waxay noqonaysaa kullu bidca fii amrina ay fii amri ddiin fahiya dalaala. Labada xadiis baa isfasiraya. Bidco kastoo arrinka diinta lagu soo darisiiyey waa baadi, arrinkana waa waaxid alumuur laa waaxid alawaamir. Marka umuurihii diinta o dhan baa soo gelaya. Xadiidkan kale antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii adduunyaha ku saabsan yahay. Marka taana waxa weeye waa saas. Marka idan yani waxa weeye wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta wadda aan ahayn qaada, nuwallihi maa tawalla wa nuslihi jahannam. Lama kala farqin inuu ku qaado fi lictiqaad iyo fii gayrihi, waxaan ictiqaad ahayn waa caam. Ahlucilmiguna cumuumkaasay marka waxay ugu camal faleen. Oo waata marka waxay ay yidhaahdeen yani saxaabadu mas'alada ay markaa yani ka fatwoodeen mas'alo ay qowl keliya ka lahaayeen, mas'ala fiqhiyaba ha ahaato, yani qowl kale lama iman karo, lama khilaafi karo, lama khilaafi karo. Shubhadaasna waxa weeye saas yadaa ayay markaa waxay tahay. Waxaad moodaa sulbu lmawduuc ama mawduuca markaa nuxurkiisii yani inuu hordhici markaa taasi yahay. Nuxurka marka waxa mawduuca shubahaad badan markaa in laga jawaabo ama la caddeeyo ayay markaa u baahan tahay. Waxaa ka mid a marka waxa shubahaadka markaa yani imanaya, yani addacwa salafiya dacawaadka kale waa la yaqaanaa cidda asaastay. Haddii la yahay dacwat tabliiq yaa asaasay waa macruuf, dacwat alikhwaan yaa asaasay waa macruuf. Yani dacwa salafiya man mu'asisuha, yani yaa asaasay. Yani addacwa salafiya waxaynu tilmaannay ariiqii salafkoo la raacayo inay tahay. Weligeedna culammadu waa ku dandanayn jireen, wax casrigan soo darriyey ma aha, shay cusub ma aha, waa alislaamu saxiix markaa weeye. Mid hadda loogu taariikhaynayo la odhanayo waxa weeye sanadaasaa la soo darrisiiyey, ama waxa weeye shiikhan baa la yimi, ama waxa weeye markaa qarnigan ama casrigan baa markaa waxa la keenay ma aha. Waxaynu sheegnay culammadii hore markaysa markaa yacni inay u abtirsan jireen, xataa kuwaan markaa arayga yani asalafiya saa u cabiri jirinna inay salafka iyo dariiqooda in la raaco inay ku dandanayn jireen, oo ay aad iyo aad min ataabiciina faman bacdahum, taabiciinta laga soo bilaabo ilaa waxa weeye casrigeenna la soo gaadho ayaynu hore yani u soo tilmaannay oo aynu markaa uga soo hadallay. Maadaama aynu taa ka soo hadallay, waxaad moodaa su-aashaa ku saabsan man mu'asisuhaa ama markaa yaa aasaasay, yani markaa arrinka ku saabsan waxaad moodaa yani markaa su-aashaas inaan jawaabteedii hore u qaadanay. Yani fataawaha culamada qaarkoodna waa akhrinay oo mawduucaas marka waxaa ku saabsan. Marka waxa weeye waa dacwa qadiima oo marka waxa weeye jirtay, waana dacwo marka waxa weeye casriganna aan la aasaasin ee markaa qadiim ahayd oo jirtay alislaamu saxiix ayay marka ahayd. Waxaynu akhrinay yani markaa Sheekh Fawzan yani fatwadiisa yaynaan markaa laqbayn, laakiin waynu akhrinay oo inay marka waxaweye dacwa salafiya weligeedba jirtay oo marka waxaweye qadiim ahayd oo yani waxa weeye ay markaa tahay islaamu saxiix, xisbi markaa cusub oo axsaabtan hadda marka waxa la midana marka aanu ahayn. Yani marka waxa weeye waa sheegay Saalax Fawzan waxa uu yidhi markii lagu yidhi hal isalafiyatu xisbu min alaxzaab hal intisaabu laha madmuum, wuxuu yidhi jawaab asalafiyatu hiya alfirqatu annaajiya. Asalafiya waa firqa annaajiya weeye, bimacnaa waxa weeye cidda ariiqa asalafiya raacaysa ha isku magacowdo magaca salafiya ama yayna isku magacaabin. Halkaa waxay u baahan tahay in la fahmo. Yacni waxa weeye shardi uma aha qofku salafi noqoshada uu noqonayo inuu salafiya isku magacaabo, laakiin almuhim yani waxa weeye dariiqada inuu ku sugan yahay oo raacay oo aan wax mukhaalafii ka daahirin oo ay ka muuqan oo uu dariiqaa ku khilaafay ayaa looga jeedaa. Laakiin marka waxa weeye ruux inay u diiwaan gashan yihiin ama ruux marka waxa uu isagu qortay yani waxa weeye ma aha, ama cuduw cidi ka dhigatay yani waxa weye ma aha, ama cahdi uu cid la gelaayo yani ma aha, sida marka waxa lagu yaqaano yani markaa xarakaadka.
Xarakaadka waxaa lagu yaqaanaa ee lagu galaa yani waxa weeye ogolaanshaha ay ku ogolaadaan inaad marka waxa weeye nidaamkooda soo gasho, dabeedna marka waxa weye cahdiga iyo ballanka ay kaa qaadaan, saasaa xubin lagu noqdaa. Asalafiya waxa sida marka waxa weeye qaabka noocaasa ma aha. Yacni ruux kasta oo waxa weeye muslim ah oo dariiqa salafiya raaca, wax yani munaaqado oo buriyaana aynay ka muuqan, fahuwa salafi. Waxa uu noqonaya markaa ruux salafiya buu markaa noqonaya. Cidduu doonaba ha noqdo, cidduu doono ha noqdo. Cidaad odhanaysa waxa weeye salafiyada iqor ama igu dar ama waxa weeye xubin iga dhig, yani waxa weye ma jirto. Cid waxa weeye yadu waxa weeye kaaga saari karta haddana camalkaaga iyo markaysa markaa dee ictiqaadkaada xumaada iyo waxa weeye yani markaa nahjigii yani salafiga aad ka weecato, yani markaa mooyaane si kale lagaama saari karo. Markaana waxa weeye waxa markaa fatwo culamo oo de waxa weeye qofkaasi waa gaal sida loogu fatwoodo, ama qofkaasi waa faasiq, ama qofkaasi waa mubtadic, fatwo lamidunba qofka markaysa waxaa lagaga fatwoon karaa. Laakiin waxa weeye fasli yani waxa weeye la yidhaahdo shura caamkaa isu imanayo dabeedna kaa shiraya oo dabeed hebel markaysagaa shirkii taariikh heblaayo dhacay baa xarakada lagaga fasliyey, yani waxa weeye ma jiro, ma jiro. Marka wuxuu yihi Sheekh Fawzan, asalafiya hiya alfirqa annaajiya, salafiyadu waa kooxda markaa nabadgelaysa. Wa hum ahlu sunnati waljamaca, waa Ahlu Sunna waljamaca weeye. Laysat xisban min alaxsaabi alatii tusama axzaaban. Xisbi axsaabtan marka axzaab lagu magacaabo hadda istilaax ahaan ka mida ma aha. Wuxuu ka ixtiraazayaa tusama axzaaban markuu leeyahay, dee waxa weeye Xisbullah waa yihiin laa shaka, laakiin waxa weeye istilaaxa hadda looma jeedo. Saas aawadeed maadaama Xisbullah uu jiro oo de waxa weye xisbullahi ay yihiin, yani waxa weeye aawadeed uga ixtiraazaya oo uu leeyahay istilaaxan hadda xisbiga gurubaysiga ah ee waxa weeye markaa la yaqaano, taas marka waxba kama mid aha. Laysat xisba min alaxzaabi alatii tusama axzaaba, wa inama hum jamaacatun cala asunnati waddiin, waa jamaaco sunnada iyo diinta ku sugan. Yani jamaca wuxuu isticmaalayaa lafdiga nabigu ku soo arooray sala allahu alayh wasalam, qaala jamaca waaxida, qaala hiya aljamaca. Qaala sala allahu alayh wasalam, la tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Xadiiskii mutawaatirkaa buu soo arooriyey. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wasataftariqu hadihi lummati cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula allah? Qaala man kana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Xadiiskii kaluu soo arooriyey isaguna saxiix ah. Faasalafiyatu daa'ifatun cala madhabi salaf, waa koox yani ku sugan yani madhab salaf. Lafdu daa'ifa wuxuu isticmaalayaa yani xadiiskay ku soo aroortay, waa daa'ifa waaxida laa tawaa'if, laa tazaalu daa'ifatun min ummati. Faasalafiyatu daa'ifatun cala madhabi salaf cala ma kana calayhi arasuulu sala allahu alayh wasalam wa asxaabahu, yani waxay ku sugan yihiin sidii markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisu ku sugnaayeen. Iyo laysat min alaxsaabi alcasriyati alaana, axsaabtan casriga ah kama mid aha. Inamaa hiya jamaacatun qadiimatun athariyatun min cahdi rasuuli sala allahu alayh wasalam mutawaarasatun mustamira laa tazaalu cala alxaqi daahiratan ila qiyaami asaacati kama akhbara sala allahu alayh wasalam. Yani xisbi axsaabtan casriga ee hadda la yaqaano, bimacnaa xarakaadkan la yaqaano mid ka mida yani ma aha, waa jamaaco qadiim ah oo asarka bimacnaa waxay asariye oo asarka loo nisbeeyey oo raadkii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa raacaysa oo la iska dhaxlay oo daa'imtay oo aan ka suulayn xaqa inay ku sugan tahay oo ku muuqato ilaa qiyaami saacati kama akhbara sala allahu alayh wasalam. Yani marka hadalkaas waxaa ku yaallaa Alajwiba almufiida can asilati almanaahij aljadiida oo uu markaa leeyahay Sheekh Fawzan, yani marka uu leeyahay safxadda 241 ilaa 242 ayuu marka waxa sidaas yani markaa ku odhanaya. Yani markaa sheikha markaa mufti Jazan ama mufti ljunuub oo marka Axmed ibnu Yaxya Najmi la yidhaahdo, waxa isagana mar la weydiiyey uu yidhi: walaysa lisalafiyati zaciimun ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, farasuulu llahi huwa imaamu salafiyati wa qudwatuhu wa asxaabu rasuli llahi sala allahu alayh wasalam qudwatuhu, walasaasu fi dalika walaslu fiih qawlu nabiy sala allahu alayh wasalam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa waftaraqat alnasara cala 72 firqa wasataftariqu hadihi lummati cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula allah? Qaala hum aladiina cala mili ma ana calayhi wa asxaabii.
Wa qawluhu sala allahu alayh wasalam fi xadiisi Cirbaad ibni Sariya aladi wasafa khudbata nabiy sala allahu alayh wasalam wa annahu awsaahum bacda dalika bitaqwa Allahi faqaal: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waltaacati wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Uma amara biitibaci sunnati wa sunnati alkhulafaa'i alrashidiin almahdiyiin wa qaala: caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxa uu ka odhanaya Alfataawa Aljaliya can almanaahij addacawiya ayuu ka odhanaya. Wuxuu ku yaallaa safxadda marka waxa 8 ilaa waxa weeye 9 ayuu markaa kaga yaallaa. Yani markaa hadalkaasina hadal kaloo marka waxa la mida waxa markaa uu ku odhanayaa markuu yidhi waxa weeye Fawzan: limaada sumiya ahlu sunnati waljamacati bidalik? Waxa uu yidhi jawaab: ahlu sunnati sumuu ahla sunna liannahum yacmaluuna bisunnati wa yulaazimuunaha. Ahlu Sunna waxaa lagu magacaabay sunnaday marka waxa weeye ku camal falaan oo laazimaan. Wa sumuu biljamacati liannahum mujtamicuuna hayru mukhtalifiin lianna manhajahum waaxid walkitaabu wasuna ijtamacuu cala alxaq waijtamacuu cala alimaam waaxid, fakulu shu'uuni alcaamati ijtimaacun wa tacaawun wa taxaabud. Yani fatwada ka dambaysa waa saas oo kale. Waxaa odhanaya aljamaca asalafiya aljamacatu alatii cala alxaqi wahiya alatii yajibu alintimaau ilayha walcamalu macaha walintisaabu ilayha, wama cadaha min aljamacaati yajibu an laa tuctabar min jamacaati dacwa. Yani waxa uu yihi jamaca salafiya waxay tahay waa jamaacada xaqa ku sugan, oo bimacnaa qof walba muslima ku waajiba inuu waxa weeye u nisbo sheegto yani ariiqa waxa weeye salafka, bimacnaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, yani inuu u abtirsado ay waajib ku tahay. Waayo salaf waxaa la yidhahdaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa wixii dariiqooda raacay saddexdii qarni ah, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wamaa cadaha min aljamacaati yajib an laa tuctabara min jamacaati dacwa. Wixii ka soo hadhay jamacaat dacwa in la ictibaariyo maaha, waa jamacaat fikr, liannaha mukhaalifa ila ida indamat ila hadihi aljamacati asalafiya. Ama ida istamarat mukhaalifatan falaa natabicuha, wa kayfa natabicu firqatan mukhaalifatan lijamacati ahli sunnati wa hadyi salafi salix? Ma khalafa liljamacati asalafiya fainahu mukhaalifun limanhaji rasuli sala allahu aleyh wasalam, mukhaalifun lima kana calayhi rasul sala allahu aleyh wasalam wa asxaabuh. Marka ariiqoodu inuu yahay waxa weeye ariiqa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiis ku sugnaayeen ayuu marka waxaweye tilmaamay. Marka taasna wuxuu ku yaallaa hadalka waxa weeye 239 ilaa 240. Mawduuca calaa kulli xaal in sha allahu tacaala, yani marka jimcaha soo socda ayaa marka shubuhaadka mawduuca ku saabsan oo kollay markaa u baahan iyagu marka waxa weeye in laga marka waxa weeye si fiican loo fahmo, aynu marka waxa weeye insha allahu tacaala gebagabayn doonaa, oo aynu marka waxa weeye ballankeenu yahay aljumuca alqaadima, jimcaha soo socda, iyo waxa weeye masaajidkan iyo bacda almaqrib in sha allahu tacaala, oo shubahaadkan aynu ka jawaabaynaa, su'aashii inoo rahmanaydna in sha allahu tacaala aynu ka jawaabi doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka.